Gurayo haddaad ka dhigto madax dhaqameedkii Habar Jeclo, inbaa odhan doontaa alla Muuse qaranka danaynaya odayaashayadan waalan ee qarandumiska. Markaa qaybtaasaad adigu kaxaysan waa caqliyadda Muuse Biixi. Hadda soo maydaan fahmin, waa caqliyadii ina Biixi. Markaa dadka aad qayb kala hadhid. Haddii se aan idhahdo salaadiintu inay saa sameeyaan may ahayn oo madax dhaqameeda, dee full powerkii iyo forna majority ban salaadiintii Habar Jeclo siiyey iyo xurmadii ay lahaayeen iyo karaamadoodii. Mar haadaamay markaa yidhahdeen 100% Ciro loogu guraya, waa inaan iyagii sabotage saaro psychological si aan shacbiga Habar Jeclo bar u helo, aan idhahdo waa dee sidan Madheeraan ku guraya wana dee waa ka. Marka caqliyan psychological wuxuu yiri bowe barbaad kala hadhi codka beesha Habar Jeclo. Ana idinku sheego, wallaahi hadduu 50% xataa Habar Jeclo lasoo haro, Muuse Biixi wuu lose garay. Ciro 40%kiisii muu haynin. 40 markaad marayso, 10% kaa dhimantay kursigii. Afar Faysal bay ka yimaadeen. Soo 44 ma aragtaan? 4% Faysal bay ka yimaadeen. Maxaa ka dhiman? Codkii dadweynaha ee 2017 lagu kala badiyey maxaa ka dhiman? 6%. Codkii belweynta Garxajis isdiiwaangelintii wuxuu sare u kacay 95% inay beeshu isdiiwaan geliso oo attendancega dadka isdiiwaan gelinayaan qeyb weyn ka qaadanaya. Meelihii aan culayska saaraya waqtiga diiwaangelinteen tan oo kale maanta kasii dadaalaya waxaa kamid ah Hargeysa. Budgetka ugu badan Hargeysaan gelinayay, dadaalka ugu badan Hargeysaan gelinayay, waayo codka Hargeysa capacity buu lahaa oo codadka lagu kala ordayo qeybta weyn laga lahaa. Marka iyadoon Habar Jeclo ballan qaadin oon shirkii Cirif weyn soo bixin, xisaabta aan isku dhufanaynay tanay ahayd. Haddii 4% Faysal laga soo celiyo, haddaa maqlaysaa, haddii 4% Faysal laga soo celiyo oo beeshu sidii hore ay ahaato, 44% buu ayaan unuku gacanta ku haynaa. 44-ka 6%-gii codkii dadweynaha imisaan kordhin karnaa ee isdiiwaan gelin karaan dadkii? Markaa isdiiwaan gelinay waan kordhinay. Maadaama isdiiwaangelintu korodhayna, codkiina uu ka badanayaa intii loo baahanayay shalay tole ay joogtay. Haddaad maqlaysaa, markaa 44% kaadharhka diiwaan gashan oo ready waxa haya Doctor Cabdiraxmaan maanta. Inta markaa isdiiwaan gelisay ee beesha isu soo diiwaan gelisay, haddii iyadana aan ka dhigno 4% ama 3% ama 2% oon ku darno, wax yar baa markaa Doctor Cabdiraxmaan ka dhiman. Waxaa ka dhiman 20% beelweynta Habar Jeclaa. 40% Habar Jeclo quraata haddii la helo waa khalaas. Haddii Maxamed Case iyo Habar Carfaan iyo codka guddida beelweynta Arab iyo codka Habar Jeclo intaasina ay kusoo darsanto, waa dangerous. Iyo reerka sarakaca codka beesha Garxajis iyo codkiisa gudaha oo lagu dagaalamayay, codkiisa gudaha oo lagu dagaalamayo. Meelaha ugu badan ee aan ka diiwaan geliyey beesha waxaa ka mid a magaalada Hargeysa. Codka Arab ballan qaadayna 99.9% Hargeysa gudihiisu ku jira, gobolka Maroodi Jeex. Codka inuu Siciid ku dagaalamayaana gudaha magaalada Hargeysa ku jiraa. Haddaba maqlaysaa, codka inuu Siciid ku dagaalamaya oo gudaha Hargeysa. Codkii diiwaangelinta ugu badanna waxay ka timi magaalada Hargeysa oo laga yaabay maxaa commissionku ogyahay oo iyadana ay ka timi. Marka magaalada Hargeysa gelinka horea lagu kala tegaya, hadday Ayuub tay, hadday beesha Gabooye tay, hadday G36 tay, hadday codadka Subeerawal ka yimaado tay, haddii codkii guddida beelweynta Arab ay ballan qaaday tay, gelin horea lagu kala tegaya. Beesha Garxajis 35 sano kursiga may arag, waana update saaka. Waxayna marayaan halkii Sacad Muuse marayay 2017-kii inay ka go-antahay kursiga maanta. Markaa beesha quraatee meel kale u leexan kartaa minimum waa iyada.
Qof shaqaalaa iyo mid wasiire iyo de qof meel ka shaqaynaya mooyaane, saaka waa ka go-an tahay G36 codkoodu inuu wada xaroodo, hal meel ku xaroodo. Waa tabtii Garadag oo kale, waa shirkii Muuse muxuu ahaa deegaanka yaalay. Marka sababtaasaan idin leeya, aan idinku dhaarto, cidda Muuse Bixi u codaysaa waa lu iskaraysa, kursigana waa lagu kala tegay. Oo wallaahi waa sababta baroorta keenaysa, waa sababta mucaaradada degdega keenaysa, waa sababta qaylada keenaysa, waa sababta qalalaasaa keenaysa, waa sababta hiil walaal looga xanaaqayo ee la leeyahy ordoona dhaafa. Haddaba fahamtay waxyaalaha qooshka ee iska bilaa macnigaa maan sheegin. Saddex nin imika lasoo kaxaysto oo layidhi softwareka daamahan baktiya ka kala bakti, wax la baktin kara maaha, waa capacity ballaaran. Softwareka khalkhaliya, WhatsAppyada hala dhex galo, computerka commissionka hala dhex galo, waxa la walaaqo, labada lixa laga dhigo, waxaas waa iska qoosho, waa fawdo. Waana fawdaduna waa sidaa loo bilaabayo, iyadu dee seeday isaga soconaysa, waxba tafsiiri maayo taasi. Markaa iyadu macna kuma fadhido. Hala waasho waa hala waasho. Haddii commission waa la waalo, combyuutarada la waalo, xaaladda dalka la waalo, qas wada noqoto, dee saasay ku waalato. Iyadu doorasho maaha, hadda hala waasho waa hala waasho. Laakiin nabadgelyo ku codeeya, sababtan idinku soo qoraya waa taa. Doctor Cabdiraxmaan waa madaxweyne, lamana qaban karo mujeeda. Si kastuu Muuse maanta u dagaalamo maalmaha hadhay, haddaa maqlaysaa, 80% hadduu xataa soo helo beesha Habar Jeclo, 20% uu ku luus garaynaya, mana helayo. Doctor Cabdiraxmaan baa saaka 99% beesha Habar Jeclo. Habar Jeclo waa jaadii, waa dhinacii la eego, 92 bay ku codaysay, 92% bay Muuse Bixi City Plaza ku codaysay. Go-aanadan raggan iminka soo saaray soo saareen 92% bay ku codaysay beesha Habar Jeclo. Marka 92-kii Muuse ay codkii ay City Plaza uga ballan qaadeen la siiyey Muuse Biixi. Aan kama daayey, waa wadna xanuun, saanay mucaaradadu sii qaylin ama xanuun wadna xanuun dadka ugu dhufanin. Haddaa maqlaysaa, 50% 50-50 u sii. Goodbye, goodbye Muuse Biixi. Taas taa lafteed waa goodbye. 20% waa goodbye. Haddaa maqlaysaa, de marka eeg, qaar baana liban haddii 30% Habar Jeclo codayso, yes, Ciro madaxweyne ee numberku madaxweyne ku noqonayun baad macnaynaysaa. Anoo ognay Habar Jeclo 100% Ciro tayo maanta gebigeeduba kuyuu gelayso, numberka aad madaxweyne ku noqonaysaa dee dad buu macna u samaynaya, waxay odhanayaan four majoran ku baxna. Laakiin midaan idinku dhaaranaya Cirro inuu madaxweyne yaan idinku dhaaranaya, madaxweynaha lixaad ee jamhuuriyadda yahay, taasaan idinku dhaartay oo soon iyo canjaladiga taalan weliba idinku yidhi goosta oo sharad ka yaallo. Anaa shardi taa idinka dhigay Cirro inuu madaxweyne yahay. Laakiin numberka lagu badinayaa dood baa ka taagan. Oo haddii Habar Jecloo dhani codayso, de waa keyr alxad. 260 codkii Habar Jeclaa, 370 Garxajisa, 800 qofna ay codaynayaan. 1200 baa isdiiwaan geliyey, 300 kaadhar soomay doonaan, 1000 kalena waa la waayaya, 100 kalena waa la waayaya. Dalkoo dhan 800 baa imanaysa. 800 markaad ka jarto 370 laga jaray 260, qaad. Taasina u ataa soo qodobkaa maydaan fahmin. Haddana haddii lagu daro codkii Arab oo lagu daro Maxamed Case oo Habar Carfaan lagu daro oo Ciise yimi lagu daro, intuba anti Muuse noqdeen, intii Ciise ka tagtay way ku qadhaadhay Muuse Biixi, intii Maxamed Case ka tagtay way ku qadhaadhay Muuse Biixi, intii Habar Carfaan ka tagtay way ku qadhaadhay. Waxba yaana ku odhan way ka wada tegayaan, laakiin intii ka tagtayba he lost, waa minus. Afartii Faysal Cirro uga yimina waa plus, waa ku dar iyo ka jar xisaabta mataqaanaa. Habar Carfaanta timi ku dar, Cirro inugu dar, Maxamed Case ugu wada darba ku odhan maayo oo khiyaali adduunyadu meel 100% isu raaca maad arag. Habar Carfaan inugu dar 44-kiisii, afartii Faysal ugu dar, kaadharka cusub ee Garxajis isdiiwaan geliyey ugu dar, Ciise inugu dar, Habar Carfaantii taallay inugu dar, Guddida beelweynta Arab cod aan shalay jirin saaka ugu dar. Gobolka Awdaloo kaadharkii isdiiwaan geliyeen oo reer Nuurku aad isu diiwaan geliyeen maadaama madaxweyne ku-xigeenka leeyihiin ugu dar. Beesha Gabooye aad isu diiwaan gelisay ugu dar. Haddaa maqlaysaa, Habar Jecla in ka timi ugu dar. Badna xanuuna ku ridi, ha odhanin Ceelafweyn baa shir lagu qabtay City Plaza, beeshu way kaa wada tagtay, ha odhanin. Habar Jecla in ka timina ugu dar. Inay idinkaa timaadaa waa madaxweyne ma tiido, wallaahi waa ogii isaguba. Arrintii wadna gariirka ahaydna Habar Jeclay ahayd inay idinka timaadaa. Markaa ina Riyaaraclo bartan ka qayliyo oo xinif ciidankii u tago idhahda na dhaafa, idin dooni mayne, dee waa erey siyaasada un. Waa li qayb ka mid ay ahayd, waa li qayb ka mida ayay ahayd. Hadduu su-aal ka midaan fahmin, minus kalaan idinka jaraya. DP World dagaal ku jirtay minus. Ismaaciil Cumar Geeliye dowladda Jabuuti oo dagaal kula jirtay 17-kii Muuse taageerisoo dhisaysay minus. Khadra Xaydoo dhisaysay minus. Omar oo dhisaya minus. Inaw Siciidoo dhisaya minus. Ina Xaashoo dhisaya minus. Golaha dhexe xisbiga minus. Guddidii ololaha campaign ku wada cadishisay minus. Xafiis dhowr iyo 40 xafiis oo Inaw Siciid xalay la wareegay Koodbur iyo 26-ka Juun minus. Tijaartii kabaysay minus. Madaxweyne Bakhayl oon lacagtii bixinaynin minus. Fanaaniintii minus. Bumbuunintii social media minus. Warkii saxaafaddii wariyayaashii minus. Maha codkii oo shaqadii ijiinkii kaxaynayay, ninkarmeedkii iyo sacamadii iyo saadadii xisbiga Kulmiye minus. Ina Allah wa inaa raajicuun. Minus waa ka goo, xisaabta ka goo weye. Wax badan oo kalena homework baan kuugu diray, adaa soo xisaabina. Waa minus. Xalayna Siciid wuxuu la wareegay dhowr iyo 40 xafiis ayuu rinjigii albaabka Wadanitu Kulmiye maxaa la lacag ku yaal. Soo haddamaydaa fahmin? Any way, anyhow, there is no way Muuse Bixi Cabdi madaxweyne mar labaad dalka ka noqon karaa. There is no way. Sababtay xeerka u jabinayaan taa weeye, waa la cadho hadlaya. Sababta habeenkii loo soo baxaya taa weeye. Sababta commissionka loola murmaya taa weeye. Waa cidiya ku dagaalan. Intii xisaabta la isugu dhuftaana subxi iyadoo waalan bay imanaysaa. Ma olole campaign bay galaan, waa habeen qori la soo baxaan inta yara taageersanay iyo habeen la barooranayo. Khayryadii waxaa laga dhigay tacsi bilaa shiraaqa ya weyneindhenow ya muutaanow ya Kulmiya muutaanow ya sare muutaanow bawnatinatitamuut ya iskabernow zare muutaanow. Ragga iyo dumarkii intii yarayde taageersanayda ku hadhay dee tacsi bilaa shiraaqa u taala. Waana mucaaradad horteed weeye. Dalkeenuna dimuqraadiyaddu gaadhiyo horumarku gaadhay ka mid tahay in mucaaradadeenu uun baroor ku ekaato. Taasna waa fantastic. Maalinba maalinta kasii dambaysa qarankeenu uu sii adkaanaya, dadku wilbaxaya. Mucaaradnimadu inay baroor iska noqoto oo la iska qaylqayliyo oo ciraana aqaani ciro down, muxuu ahaaye, dee la iska baroorto, taasina taa weeye. Marka waa qayb waalida ka mid a mucaaradadu, hala yaabina, soo dhaweeya. 13-ka Nofembarna waa la codaynayaa. Waa madaxweyne. Beeshii G36 caqalka localka u ahaa, waxaan idin leeyahay qof walba waxaa laga rabaa xabadtana. Maalinba reerka qaranka fadhiya calanka aad u daabaca oo sita marada yaree Wadani way naga dhigaysaan marka ay gaadho 6da fiidnimo 13-ka Nofembar sanduuqa laga soo dareero, idinka oo taa wada huwan. 21-ka Nofembar waa in commissionku idinku dhawaaqo. Qofaan calanka iyo ashahaadda luqunta u sugnayn, caaqilku ashahaadda ayuu idin qabanaya. Taasi taa weeye. Marka qof kasta waxaa laga rabaa calankii Somaliland inuu gaadhigiisa, gurigiisa iyo goobtiisa usii yaallo. Qof kasta waxaa laga rabaa Inay dalka dibadda la mideeyo oo Brussels iyo Belgiumka pressure la saaro. Waxaa laga rabaa reer UK inay midnimo ballaadhan oo dalkan dib loogu dhisayo, Scandinavianka, Khaliijka, qaaradda Africa. Waxaynu rabnaa qaran wada shaqaynaya oo shacbigiisa iyo dadkiisa la mideeyo. Doorashadii iyada waa lagu kala haadeeyey, doorashadii iyada waa lagu kala tegayey. Waxaynu rabnaa qaran mida, shacbi mida iyo dowlad mida.